Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa 21-ka bisha Juun 2022-ka. Qodobada wararka fiidnimo warbaahinta Daljir ugu waaweyn dhegaystayaal waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo si rasmi ah uga qayb gashay shirka nabadda, horumarinta iyo dowladnimada Geeska Afrika oo ka furmay dalka Etoobiya. Culimmada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ka hadlay haweenay xidhatay dharka muslimiinta kadibna dab qabadsiisay masjid ku yaalla magaalada East Grand Forks. Rabshado ku salaysan dhinaca isirka oo ka socda galbeedka waddanka Etoobiya. Shiinaha oo waddamada Geeska Afrika ka caawinaya howlaha nabadeynta iyo sidii meesha looga saari lahaa waxa uu ugu yeedhay faragelinta lagu hayo dalalka gobolka. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Yurub oo kulan ku yeeshay dalka Luxemburg kana hadlay malaayiintan oo sarreen ah oo ku xaniban dalka Ukraine. Iyo Ruushka oo gantaallo ku garaacaya magaalada dekedda ah ee Odessa ee waddankaasi Ukraine. Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga qayb gashay shirka nabadda, horumarinta iyo dowladnimada Geeska Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamuud Cabdi Xasan Bekos ayaa ka qayb galay shirkaas oo socday muddo 2 maalmood ah oo maanta lasoo gebagabeeyey. Kadib markii shirkaasi lasoo gebagabeeyey ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamuud Cabdi Xasan Bekos waxa uu ka hadlay waxyaabihii la iskula soo qaaday kulankaasi.
Waxaa sharaf weyniya maanta inaan ka soo qayb galno shirkan anigoo masalaya dowladda Soomaaliya, ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga. Waxay ahayd shir aada muhiim noo ah haddaanahay dowladaha Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaad og tahay in dowlado oo toddoba dala ay kulaalayaan badda Cas iyo Indian Ocean, ayna tahay Geeska Afrika meesha laga soo galo Afrika, ayna u dhowdahay waddamada Carabta, Jaziira Alcarabiya, ayna tahay meesha ay maraan maraakiibta ugu badan ee ganacsiga iyo shidaalka Red Sea-ga oo u socda Suez Canal ama u socda Yurub ama ka imaanaya oo u socda Badweynta Hindiya iyo dowladaha aaday. Marka Geeska Afrika waa Geeska Afrika meelaha ugu muhiimsan ee caalamku ay danaynayaan. Annagana aad waxaan u danaynaynaa inaan yarayno dhibaatada dhinaca amniga iyo horumarka iyo isutagga iyo qaxootiga sidaan u yaran lahayn. Heshiiska madaxweynaha uu qaatay hadda ah oo aan keennay shirka waa Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Taas waxay la mid tahay dowladaan annaga cadaawad u qabin male, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin in laga heshiiyo. Haddii dowladdu dowladda kale aysan faragelinayn oo ay aqoonsan tahay madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo territorial integrity-ga, dowlad bal saasaan loo dhaqmayna. Haddii aan ka shaqayno nabadda, marka nabaddaas waxay keeni kartaa in horumar la gaaro oo dowladaha caalamka ama China oo hadda hoosgareynaya shirkan ay diyaar u tahay inay regionkan horumariso.
Culimmada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa ka hadlay haweenay soo xidhatay dharka muslimiinta ah oo dab qabadsiisay masjid ku yaala magaalada East Grand Forks ee gobolkaasi Minnesota ee waddanka Maraykanka. Xilli lagu jiray salaada subax ayaa haweenaydan oo 52 jir ah waxa ay soo xidhatay dharka Islaamka, deetana masaajidkay dab qabadsiisay.
Muddo laga joogo hadda asbuuc iyo dheeraad ayaa waxaa wakhti lagu jiro salaadii subax ay tukanayaan dadka muslimiinta ah ee magaalada degani masaajidka loo yaqaano East Grand Forks Islamic Center soo weerartay gabadh da'deedu 57 jir tahay, xilli salaadii subax lagu jiro, iyadoo soo gashatay dharkii Soomaalida, diric, soona garmasaaratay oo soo haguugatay garmasaar. Dabeedna masaajidka dhanka bari xagga uu eegayo marka laga soo galo midigtiisa waxaa kaa qabanaysa daah loogu talagalay dumarka. Daahaas bay ku qabatay dab. Dabadeetna nasiib wanaag qof ka mida musalliinta oo qeybta weysada ka soo baxay ayaa Ilaahay waafajiyey oo arkay. Dabeedna gabadhii buu eryaday. Markuu soo noqdanay waxaa arkay dab meeshii qabsaday. Nasiib wanaag intaanu ruufka dabka qabsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala akhyaartii iyo isagii ay dabkii damiyeen.
Alxamdulilah, wax weyn masaajidkii halkaas dhaawac ah oo ruufkiisii u gubtay ma jiraan aan ka ahayn daahaas iyo in ay dhacday dadkii musalliinta ahaa iyo muslimiintii meesha deganaa ay ku noqotay argagax oo ay xataa ku kaliftay inay masaajidkii iyo aaggiisii ay ku soo dhici waayaan. Waxaan intaasoo dhan u tilmaamaynaa waxa weeye, maadaama wakhtiyadan dambe ay soo noqnoqonayeen dhacdooyinkaasi, waxay u baahan yihiin in la xoojiyo oo muslimiinta iyo dadka wanaagga jecel noocay u yihiinba ay garab taagnaadaan noocyadaas oo kale. Waxa weeye magaaladaasina waxay ku taallaa si juqraafi ah haddaan u tilmaamo, xuduudka kaabiga ay ku haysaa Canada iyo Maraykanku halkay iska galaan, waxayna ugu baalaysaa gobolkanaan degannahay iyo Minnesota. Marka intaasaa ugu muhiimsan baa filayaa.
Rabshado ku salaysan dhinaca isirka ayaa ka soconaya galbeedka dalkaasi Itoobiya, iyadoo dad boqolaal ah ay halkaasi ku geeriyoodeen. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku warramay in rabshadaha isirka ku salaysan ee ka dhacaya galbeedka Itoobiya waxa ay sheegeen inaysan u suurtagelin in ay badbaadiyaan nolosha dadkii halkaa lagu laayay oo gaaraya in ka badan 250 qof. Nin ka mid ah goobjoogayaasha ayaa sheegay in isaga iyo dad kale ay wada degan yihiin hal tuulo, ayna aaseen meydad gaaraya ilaa iyo 250 qof. Tirada dhimashadaas si rasmi ah oo madax bannaan looma xaqiijin, balse dadka goobahaasi ku sugan ayaa sheegaya tiro isku dhow. Dadka la laayay ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan qowmiyadda Amxaarada, waxaana lagu sheegay in falkaasi ay geysteen fallaagada Oromada ee loo soo gaabiyey OLA. Jamhadda Xoreynta Oromada OLA ayaa iska fogeysay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegtay in askarta dowladda oo dib u gurasho samaynaya ay ka dambeeyeen falalkaasi. Afhayeen u hadlay jamhaddaasi ayaa eedda dusha uga tuuray koox maleeshiyaad ah oo ay samaysay dowlad deegaanka Oromiya. Sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah, weeraradan ayaa ka dhashay lix tuulo oo ay degan yihiin dad beeraley ah oo ku yaala degmada Gimbi oo ka tirsan galbeedka Oromiya. Deegaankaasi ayaa in dhowaale waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa OLA. Weeraradan ayaa laga yaabaa inay la xiriiraan dagaalkaasi, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee dowladda Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee dalka Shiinaha u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Joe Ping, ayaa sheegay in Beijing ay diyaar u tahay inay ka caawiso dalalka gobolka Geeska Afrika howlaha nabadeynta iyo sidii meesha looga saari lahaa waxa uu ugu yeedhay faragelinta lagu hayo dalalka gobolka. Shoping ayaa hadalkan ka sheegay intii uu socday kulanka u dhexeeya dalka Shiinaha iyo wadamada Geeska Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay ka qayb galeen ilaa iyo lix dal, kaas oo ah kulankii ugu horreeyey ee ay labada dhinac kaga wada hadlaan arrimo la xidhiidha dhinaca nabadda, maamulka dawliga ah iyo horumarinta. Jinping ayaa sheegay in qalalaasaha iyo kala qaybsanaanta gobolka ka taagan inay sii kordhayso, waxaana uu xusay inay haatan dib u soo cusboonaatay aragtidii dagaalka qabow iyo loolankii quwadaha caalamka ee ku aadan gobolkan, iyadoo ay arrintaasi caqabad ku noqotay in horumar laga gaaro nabadda iyo horumarinta gobolka. Inkasta oo dalka Shiinuhu uu muddo dheer saaxiibo ganacsi la lahaa wadamada Afrika, haddana tallaabadan uu haatan qaaday ayaa ah tii ugu horreysay ee u muuqata in dalka Shiinuhu uu danaynayo inuu faragelin ku sameeyo siyaasadaha ka socda wadamada Afrika, taasoo u muuqatay in isbeddel weyni uu ku yimi siyaasaddii arrimaha dibadda ee Shiinaha. Ergeyga Shiinaha u qaabilsan gobolka Geeska Afrika ayaa sanadkii hore waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda dalkiisu ay ku aadan arrimaha nabadda iyo horumarinta gobolka Geeska Afrika inay diiradda saarayso xaqiiqda haatan jirta iyo waayo aragnimadii hore, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dalalka gobolka laga caawiyo sidii ay uga takhallusi lahaayeen faragelinta wadamada shisheeye. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa kulan ku yeeshay waddankaasi Luxembourg, waxaanay kaga wada xaajoodeen sidii loo fududayn lahaa in malaayiintan oo sarreen ah oo ku xaniban dalka Ukraine inay gaaraan dalalka loo wado, kadib markii dalka Ruushka uu xanibaad ku soo rogay dekedaha Ukraine ku yaala ee Badda Madow. Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara sarreenka dunida laga isticmaalo ayaa haatan awoodi waayey inay sarreenkeeda dibadda u dhoofiso in ka badan 20 milyan oo tan oo sarreen ah, Ayaana ku xaniban dekadaha tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalkaasi. Moscow ayaa iyadu iska diiday in dalkeeda uu ka mas-uul yahay qalalaasaha dhinaca cuntada ee caalamka ka taagan, iyaga oo intaas beddelkeeda ku eedeeyey in cunaqabataynta ay soo rogeen waddamada reer galbeedka inay keentay cuntayarada ka jirta caalamka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa haatan ka fekeraya arrintaasi sidii xal looga gaari lahaa, waxaana qorshayaasha laga wada hadlay ku jira Qaramada Midoobay oo door ka ciyaaraysa sidii Moscow ay ugu qancin lahayd inay xanibaadda ka qaado dekadaha Ukraine si dibadda loogu dhoofiyo sarreenka, halkaas oo beddelkeeda loo oggolaanayo dalka Ruushka inuu waddamada caalamka u dhoofiyo cuntooyinka uu soo saaro iyo waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Ciidamada Ruushka ayaa dib u soo cusboonaysiiyey duqayntii magaalada Badda Madow ku taalla ee Odessa, maalin uun kadib markii uu booqasho ku tegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Maraakiibta dagaalka Ruushka ayaa garaacay goobo ku yaalla magaaladaasi, lamana shaacin cid wax ku noqotay duqaynta. Maamulka Odessa ee waddanka Ukraine ayaa bartooda Telegramka ku sheegay in gantaalada ay kaga soo dhaceen dhanka badda. Magaalada dekada leh ee Odessa ayaa ku taalla koonfurta waddanka Ukraine, waxaana hujuumka Ruushka uu ka yaraaday markii Moscow ay duulaankeeda u weecisay dhanka gobollada bariga ee dalkaasi. Dhanka kale, xogaga goonigoosadka ah ee Ruushku taageero ayaa sheegtay in ay la wareegeen deegaanka bariga dalkaasi ku yaalla ee Togshika. Togshika ayaa 27 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada dagaaladu la degeen ee Severodonetsk. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in Moscow ay kordhin doonto weeraradooda ka hor shir madaxeedka hogaamiyaasha Midowda Yurub ee la filayo inay ku soo dhoweeyaan iskudayga Ukraine ee ka mid noqoshadeeda Midowda Yurub. War wixii dalkay dibadda inaga soo gaaray, dhegaystayaal, oo fiidnimadan waa naga intaa. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.